Xoogsadow, dadka xagga hoose jooga waxay leeyihin madaxweynaha nin Jaamac Gaabuush la taliya ayaa la taliya. Ma taqaan Jaamaca?
Nin aadan ma aqaano, weligay ma maqal.
Haa, dadku saasay leeyihin. Ku soco.
Ha, markaa niyow garaadow, inaadeer dee dhinac walba maash maanta inaadeer dhinac walba baashu waa ka qiiqaysaa. Saaka kiibaa ka hadlay Soolbari, garaadkii yaraa doraad suldaanka iyagii baa inaadeer gacan qaaday oo adeerkiisa laabta u saaray. Warna adeer waanu yaabanay garaadow, wallaahi bilaahi tallaa waanu yaabanay inaadeer.
Adigu nin Garxajisa baa tahay?
Ma fahan? Haa.
Ilma xalaal baa tahay, yaabka arkay. Dee qaybtii kale waa tan indha adayga inala soo koraysa, waa yaabanahay.
Waan yaabanay inaadeer waxaad garatay maaha.
Garaada madiirasi waan ka bixi lahaa.
Ah, ku soco, ku soco.
Haa Inaadeer marka
Cabdikariin iyo Xuseen baa kugu xigay, mise Cabdikariin baynu siinaa? In badan buu saarnaay.
Inaadeer waan u dhiiwaansanaya Cabdikariin tolke inaadeer 30 sano inay qayliyaan oo markii inaadeer tolkood u dhiibay wixiina maanta inaadeer ay Daarood weliba anigu garaadow inaadeer nin xoogaalaanahay, ma faham?
Waay. Haye, ku soco.
Wax badan inaadeer og baanahay. Waxaa jira xaggaan ka filayay in waxaan filayay Maxamedow iyo meeshaan uga fadhiya inaad tolkay kama soo cadaan warka inaad harkiisaa loogu tagaa moogta garaadow.
Haye.
Horta wax badan oo Muuse dee qalday waa jireen oo de Cabdiraxmaan ugu yimi, taa inaadeer eedeeda Cabdiraxmaan male.
Waa run, waa run, way jireen.
Dagaaladan Sool iyo maaragtay ka taagnay Sanaag ee ugu yimi eedeeda horta male, ma fahamtay?
Waaye, waa run.
Laakiin de wixii ka dambeeyey markii loo dhaariyey xilka, dee inaadeer waa inaynu si caafimaad qabno u eegno. Maynu de wixii aynu Kulmiye ku eedeyn jirnay indha adkaanta ahayd garaadow aad la soo fadhiyi jirtay maaragtay adiga laftigaagu aad mucaaradi jirtay, dee maanta inaynu maaragtay Cabdiraxmaan ku difaacna sax anigu ma arko. Wixii jira ha la sheegay maadeer dee dooda inaynu bas ku wanaagsananaysaa.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay. Muudka iigal, muudka iigal.
Marka
Ilma xalaal baa tahay, xaqiiqada ku dhimanaya noocaasa la isku fahmi karaaye. Cabdikariinow, soo dhow.
War horta inaad ninkaas waa ninkii kalena waxa weeye waa bad iga digay horta ninkaas inaad xaqiiqdu yar taabtay. Anigoon horta waxa weeye dee beesha Garxajis horta sharaf iyo ciisiyo karaama iga mudan tahay. Beel kastoo beel dee beelaha reer Sheekh Isxaaqa ama beel kastoo beelaha dee dega Somaliland.
Ha, maya, beela kuma haynaba, beela kuma hayno, waa sax wey.
Inaad afka horta anigu afka afaan dee beel aan ku taago ma hayo, laakiin waxa weeye xisbi baan anigu taagaya, xisbigaa Wadani weliba mas-uulkiisana taagayaa oo nimankaa weliba xilka imka maanta haya ah madaxweynuhu u horeeyo. Waxa weeye horta inaadeer sidii dee lagu xamanayo, waddadii dee lagu xamanayo bay horta imka maanta hayaan. Wax cusub anigu ma arko aan haynuun dee waddadii lagu xaman jiray inanay hadda dee ay hayaan uun. War cidda xidhiidhku inaga dhexaysay waxay ahayd Etoobiya. Etoobiya wejigabax buu ku sameeyey. Maanta waxaa loo baahnaa Cabdiraxmaan Ciro inuu heshiisyadii ee uu madaxweynihii ka horreeyey iyo kii kale kasii horreeyey waddooyinka ee fureen inuu raaco bay ahayd oo halkii kasii wanaajiyo kasii kiciye bay ahayd. May dhicin taasi. Waxa weeye ciddii xidhiidhka wada shaqayneed inaga dhexaysay waad aragtaayoo Cabdiraxmaan Ciro dee xidhiidh adaguu ka dhex sameeyey ma jirto, waa sii gooyey uun. Kenya iyo dadaan xidhiidha aan wax inaga dhexeeya aanay jirin iyo wax macnihii aynu magaranaysaayey xidhiidh hore iyo xidhiidh dambe inaga dhexeeyey badii aanay jirin, wada shaqaynaanay naga dhexayn, waxba aanay naga soo gelin, dana aanay see ka xidhnayn ayuu horta tegayaa. Waa kow. Waa aragtaan horta sharaftii Somaliland iyo samcadeedii, gooni istaageenii, dowladnimadii 34-ka sano wixii aan dhisaynay, waad aragtaa hal bacaad lagu dhisay bay ka dhigay. Taasi waa kow. Talabaad baa waxay tahay madaxweynuhu waxay ahayd un inuu halkii kasii wado xidhiidhkii ahaa heshiiskii Etoobiya iyo Somaliland u dhexeeyey, inuu saxiixii halkii kasii wado bay ahayd, heshiiskii sii xoojiyey bay ahayd. Waayo innaga taasaa danahay noogu jireen, Somaliland taasaa danteedu ku jirtay. Bal adeeg war innaga Kenya iyo waxa weeye cadowga Somaliland oo ah Jabuuti wax danoo innaga inoogu jirtay ma jirto. Madaxweynuhu waa laga waa dee waa laga wacnaa maanta madaxweynuhu inuu shaqeeyo dad shakhsiyaad ah. Shakhsiyaad buu madaxweynuhu shaqeynayay markii uu tegay Jabuuti, oo waxaa dabada ka riixayay waxa niman ganacsadayaala bay ahaayeen. Waxa weeye dana Somaliland ay leedahay oo u socday horta may jirin. War isbeddelkii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku dhawaaqayey, isbeddelkii uu muddada dheer sheegayey, inaadeer ma wuxuu noqday isbeddelkii in Somaliland afka dhulka loo daro oo intaas wixii aan ku tabcaynay goonigosadkii aynu doonaynay.
Calaykum asalaam. Niyo maxaa tuuraya ninkan inaade? Maxaa ninkan tuuraya? Ku soco.
Goonigosadkii inaadeer aynu doonaynay, war inaadeer ma wixiiba ma waxay noqotay maanta waxa weeye in Somaliland sharafteedii iyo samcaddii iyo cisigii iyo karaamadii aynu intaaba sameynaynay ayn lahayn in dhulka aad yar lala galo. War waxa weeye reer Somaliland anigu waxaan leeyahay anigu dee gaar
Ay maqlaysaa? Intaanan Cabdilaahi Xuseen hordhigin, haddaanan Cabdilaahi Xuseen hordhigin, waxaan ku su'aalayaa niyow, intii Cabdiraxmaan yimi dad Soomaali weyne baa saa ugu soo qulqulaya Somaliland, ciday doonaan qabiilkoodu ha ahaado.
maqlayaa.
Dadkaas mid qura lama xidhin, juuq lagama odhan, qayb baaba laleeyahay xilal saraa loo dhiibay. Miyaad aragtay wax ka hadlaya?
Dee fasaxa ayaa la idhahdaa.
Qodob kale, qodob kale.
Maya, inaad ninkan horta fasaxa ayaa la idhahdaa.
Ilaadeerow, Soomaaliya dagaal cir iyo May maqlaysaa?
Heesihii Xamar, garaado, aan kugu dara halkaas, aan kugu daray.
Ku soco.
Heesihii Xamar baa caawa Hargeysa laga qaaday, wallaahi.
Haye, ku soco, ku soco inaad Garaado, ku soco.
Billaahi, been kuu sheegay. Wallaahi garaadow, bal waxaas inaadan daawan aniyow.
Waayahay, aad baad u mahadsantay xoogsada, waan kuu keenayaa. Waxaan ku su'aalayaa, Soomaaliya dagaal cir iyo dhulabay inagu waday intii Cabdiraxmaan Ciri yimid 6dii bilood. Maalin qura maaragtay dowladda Somaliland oo si nool oo cadhale uga hadashay ama wax tallaabo ah qaaday dhinacay doonta ha ahaatee? Mise waxaad aragtaa Somaliland dhuumanayso, dhuumasho dhabarku muuqdaa?
Waar inaad
Miyaa la odhan karin dee maamul goboleed saxa bay inaga dhigeen oo arrintani waa halisba? Ku soco.
Horta inaad halista horta halista way ku suganay. Labadaas su'aalood baan ku yara dul istaagaya, jawaabtana waa soo koobaya. Kulle rag kala saaran oo hadalkaa siinaya. Ma doonaya inaan kusii dheeraadee. Inaad horta waa halis toosa baynu ku jirnaa, halis toosa oo muuqata ayaynu horta dhexda u fadhinaa. Waa kow. Madaxweynayaashii hore ee Somaliland soo maray, inaadeer arrimo aanay ku dhaqaaqi jirin ba horta madaxweynahan ku dhaqaaqay. Arrimo ay ku dhaqaaqi jireen oo ku dhiiran jireenna waa ka gaabsado, waa ka dhunta. Bal adeeg. Marka ay noqoto waxa weeye faragelinta Soomaaliya ay kusoo samayso Somaliland, madaxweynayaashii hore Somaliland si cad oo muuqata bay uga jawaabi jireen, caalamkana u tusi jireen, waxa weeye saxaafadda iyo miidiyahana ay u marin jireen, hadday hanjabaad noqoto iyo hadday hadal toosanba noqotoba iyo mid waxa weeye sabeebanba. Madaxweynahan ma sameyno, waa ka aamusay oo arrimahaas waa ka gabaday. Bal adeeg, waxyaabaha aanay madaxdii hore aanay ku kici jirinna waxaa ka mid a waxyaabaha Somaliland, samcadda iyo magaca Somaliland iyo goonigoosodka iyo waxaweye dowladnimadeeda wiiqaya. Hadday madaxdii hore way ka dhiman jireen, laakiin madaxweynahan waa ku dhiiraday.
Wasiirkii dhammaa arrimaha gudaha iyo
Waxa weeye inaadeer markaa waxa weeye inaadeer markaa uma jawaabayo, sababtoo ah madaxweynahani maaha eg diblomaasiyad buu inoo sheegtay inaan garanayno. Diblomaasiyadiisu waxa weeye dee inuu Soomaali weynta dabada isagu ku wataba, oo waa tii markii horeba dee lagu xaman jiray, maantana way cad tahay, wax qarsoon ma jiraan. Waxa weeye hadday waxa weeye ay Somaliland darnimadu ay ka go'an tahay oo ka dhab tahay, gooni istaagga Somaliland iyo dowladnimada Somaliland hadday ka dhab tahay, waxa weeye waar wuu caddaysan lahaa Cabdiraxmaan Ciro, si toosuu ugu jawaabi lahaa Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud, sidii Siinaaya ugu jawaabi jiray, Allah ya raxman raxiimiine, siduu Daahir Riyaale Kahin ugu jawaabi jiray,
Marka Cabdikariinow, intaana dadka kale siinin, Cabdikariinow.
sidii Inaadan Musabix ugu jawaabi jiray inaadan
Waa bal olyaa saami kamiir waa bal muudka gal.
Waar balmuudka galdha inaadan ninkan waa iska marka inaadan
Waxaan ku su'aalayaa, intaanan kaa wareejin, waxaan ku sugayaa, Cabdikariinow, haddii dariiqan dalku ku sii socdo maxaa xale? Ilaa xalkii baa la rabaa in la diyaariyo.
Inaadeer xalku waxa weeye horta in ninka laga qabto, in ninka laga qabto. Waxa weeye dee annagu mar haddaan nahay xisbiga kaa maanta, waxa weeye waa taaganahay, mucaaradadaydu waa cad tahay. Waxa weeye waxaan yaraysananay wax lala hadhaya ma jirto.
Idinka maxaa idin qariyey? Idinku haddaa kaah tihiin, ma waktigoo gaaban baa dhowrayseen? Maxaa idin qariyey?
Annaga horta marka hore waktigoo gaabanna waa dhowraynay kow.
Maxaa u
Waxaan islahaynaa ha hor dhicina baanu islahayn laba. Waa ogeydeenoo dee annagu wadani awrkacsi baa noogu jirayo, waa isku daraysiyo, waa kala dhammaanay. Laakiin iminka waxa weeye allahuma isticaamay hadda waxa weeye mucaaradadii way cad tahay, waxaan qarsanaynaa ma jirto, waxaan sugayno oo dambe iyo waxaan dhulka u dhigaynaana ma jirto. War ninkan iga dhinac hadlaya muxuu ahaa?
Waniyo balmuudka galnaade, ninkan miyaan tuuraa? Waa balmuudka gal.
Waa ninkan muxuu ahaa niyo inaa iga dhinac hadlaya niyo?
Cismaan.
Ka wax qoray baa wax dembi la kowdhe.
Waa balmuudka gal kowleyni.
War bal ninkan mur
Wuu galayo wad, wuu galayo wad.
muurka gal inaadeer kowna ma jirte. Waa ninkan waa maxay? Marka inaadeer waxa weeye inaadeer waxa weeye marka hadda waxa weeye inaadeer wax la sugaa ma jirto.
Wuu galayo Odagu waa qayalaya, miroogii buu cunayaa.
War waxaan leeyahay reer Somalilandow, arrintaa haddaydaan wax ka qaban, reer Somaliland haddaanay arrintaa ka dhiidhiyin, haddaanay wax ka qaban, war waxa weeye Somaliland ay dabo oo Somalilandtii inoo haanaysaa ma jirta. Ilmaadeerayaale, fadhiga aynu ka kacno. War Cabdiraxmaan Cira aynu ka qabanno meesha, Cabdiraxmaan Cira aynu ka qabanno.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
War aynu waxa weeye taladii waa ku khaldamay odaygu, taladii wuu ku khaldamay, talada ayn ka qabanno.
Muudka ii gal, muudka ii gal.
Waa meel qaldan buu inoo wadaa, magacii waa dilay, dowladnimadeenni waxa weeye dhulku ku wadaa, arrintii waa adkaatay.
Waayi, muudka ii gal. Waxaan hadalka
Injineerow, in badan baan sugayey garaad. Kolley qolooyinka xukuumaddana hoosta iga dhegeysanayaan. Horta injineerka waa kusoo dhaweynaya reerka inay garteen mas-uuliyadoodii oo ay qaadanayaan doorkii mucaaradnimada, iyagoo waxna saxaya dee ummaddana u tilmaamaya. Iminka mucaaradnimo ma jirtay, dee qarankii baa aakhira loo diray. Meesha waxa laynaga dhigay maaragta meel kadeedan. Anu waxaan si rasmiya halkan uga sheegaya, garaadow, maanta laga bilaabo anu waxaan si rasmiya ugu biirayaa, codkayga iyo timekayga gelinaya xusbiga kaa la yidhahdo.
Ku soco, ku soco.
Waa halka
Saad u gelinaysaa sawkii dagaalku idinka dhexeeyey kadaa dhumashada dhabarku
War waa mucaaradnimadii way soo dhamaatay, soo kan qarankii lala kufay ma soo tan gudbina ku dhacnaybe.
Siida siida adaa wada.
Haada statekii baaba dee baabaa imika. Marka waxay noqonaysaa halka keliya wax laga sixi karaa ninkaa Maxamed Xaashiyo xisbigiisa. Marka aniga waxay ugu ogaanaysaan odaygaa Axmed maxaa la yidhahdaa
Kuu soo dhaweynayna, hambalyaan kuleena, waa ku hambalyanayna inaad.
Injineeron kugu soo celinayaa, adaa kaa halkan u joogay. Markaa waxa weye, war meeshan badbaadi u baahantay. Wallaahi haddii aynu sidaa ugu seeganno, dhiiqaynu cagaha la gelayna. Adduunyada 34 sane haddeer waxa Somaliland la yidhahdaa ay tirsanaysaa irbaaxadoo labaasideedoo tanka fool xun ina soo marin. War marbaa xitaa tuhunku in lagu tuhmaa marba raganimada tahay moogta, waxba yaan lahayn in lagu tuhmown. Diyaarad baa la iska raacaya, hotel baa la iska tegaya. Iminka halkan baan ka daawanaya airportka cid kaga dab kaga timid oo dowladda ka socota Kenya oo soo dhaweysa ma jirto. Muusena waynaga arkayni airportka roogga loo dhigay.
Dee Muuse Huura Kenyaati baa beeraha ku dalxiisinayay.
Airportka loo dhigay roogga casa.
Wallaahi bilaahi tallaahi waan
Madaxweyne ku-xigeenkii baa soo dhaweeyey Kenya.
Anoo mucaarada baan daawanayay, anoo mucaarad ku ahoo eryanayaan daawanayay.
Madaxweynihiina wuxuu ku soo dhaweeyey. Waxan waxa weeye dhiiqaynu cagaa kula jirnaa. War injineerka waxaan leeyahay waa in faylkii mucaaradnimada lasoo saaro, qaranka wax weeye la badbaadiyo haddii la idmayo.
Ilaan Garaadow, Aragow.
Anuu ka abadi buu ogaanaysa meesha keliya laga soo duuli karo oo qaranka laga badbaadin karo.
Inaadan Badbaadadaas waa loo baahanyay. War waa ka kacaynaa fadhiga, waa ku soo dhaweynaynaa arag weerarow inaadan.
Imaka Engineer.
Fadhiga waa ka kacaynaa, fadhiga waa ka kacaynaa.
Engineer.
War waxaan sugnaa ma jirto. War arrintaas way adkaatay. War qarannimadeennii dhulkaa la gelinayaa.
Imaka wadanka marka la qaabilay, engineer, may maqashaa?
War sidii aynu ku dooranay madaxweynahan, wixii aynu ku dooranay isbedelkeynu ka sugaynay ma hayno. Isbedelkii wuxuu noqday in qarannimadeennii la wiiqo, in waxa weeye Somaliland meel daran laga tuuro. War waxaan markaa maanta sugnaa ma jirtee. Waa xilligii reer Somaliland, cidda Somaliland u damqanaysa oo dhani gacmaha isqabsan lahayd wey. Arrintaa ka kici lahayd, fadhiga ka kici lahayd, waxa weeye layskugu dayi lahaa sidii ninkaa looga qaban lahaa.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waxaan hadalka siinayaa
Muhayi halkaa ii soo qoraya waxay leeyihiin ugaas maxaa yaalla bay dhahdaa kaaho dee kaa waxa taalla waxa weeye intii wixii lagu soo tabcay ee lala kufay bal in lagu toosin karo ilaa xal kale ma jiro.
Niyow Aan ugaasow, muudka ii yara gal, muudka ii yara gal ugaasow. Niyow, dadkeennii reerkaa Subeera walaya reer iliidaho siyaasadda huud ku qaba bay ahaayeenoo halkad maalintaa garaacan yaqaana nimayahow, laakiin waxay ku odhanayaan Maxamuud maalin buu nacaayey, ma ninka yidhi abaal isaguma keen hadhin, ma ninka Muuse la dagaalamay. War siyaasaddu waa dan Muuse dantiisuu ka waayay. Maanta ciddii dantiisu ka taallo ama wadani taallo ama Kulmiye taalla, nin weliba halkaasuu tegaya. Waayo inagu arag weerarow shalay waynu isleynayni, shalay adoo codadkayga wareejinayaan arkay baryo dhowey dhoweyd, haddana maanta waynaga wada joognaa. Waxyaabo kale oo badan oo ina dhex maray baad ogtahay oo ilaa waxtar waxtar darro nooc weliba ku jireen, haddana nacayb ma jiro. Eeg, miyaynu colloono isdilli? Waa maya, waynagan wada soconnaa. Markaa dadkeenni waxaa ka khaldamayba in dantu maalinba meel taallo. Subeeriyaddii siday iliid u ahayd unbay mar keliya siiroo garowday. Waar cid coli ma jirtee, haddii dantiinu ka taallo waa tegaysaan, hadday wadani taallo waa tegaysaan, hadday Kulmiye taallo waa fadhiyaysaan. Halkaasaan dhigayaa hadalkaa. Waxaan hadalka siinayaa Ninkaa Walaal, waxaan siinayaa ninkaa la yidhahdo Cabdilaahi Xuseen oo maantaba fadhiyey.
Ma qaataa? Cod.
Ninkaa naad ugu qoranta isug. War Cabdilaahi Xuseen oo miyaadna dhex seexatay?
Waa idi salaamay. Odaygaas Soomaaliyeed Arar Weerar ee saaxiibkeena aad baan u salaamayaa. Anuu dee waa iska.